Intaanaan kusoo dhammaaday Buuloburte, wallahi tanoo kaleeto way dhiman tahay.
Webigii inay fatahaadkii aad iyo aad ay u bateen, magaalada xadka bax ay noqdeen, meel aysan weligooda gaarin ay gaareen. Ummaddan muslimiinta waxaan u sheegaynaa dadka naga koonfureeyo, dadka hadda naga koonfureeyo inay ka sii tagaan meeshay joogaan oo webiyada xaggeeda oo meel dadka u dhow inay ka tagaan. Annaga hadda ummaddeena caawinaynaa, doontaan macbilka aan samaynaan ku caawinaynaa, bari qoraxsinaan u kala wadnaa, xooggeena iyo iisha kartideynaan ku kala gudbinaa. Alxamdulilah, shukr rabbil ummaddeena waa caawinaa. Dadka muslimiinta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay iswada caawiyaan, ay isku naxariistaan, ay wax isku qabtaan. Nin kastaba ninka ka taag yar inuu gacanta u fidiyo, wax uu u qabto.
Waxaa hadduu la ku ron yahay biyo aana Buuloburte weligeed aanan ku arkin inta aan jiro ayaan aragnay. Hadduu la ku ron yahay kiisas badan oo kala nooca ayaan la kulannay. Kiisaskaas noogu culuslaay waxaa ka mid ahay xaafadaha qaarkood dad ku go'doomay biyo ayaan wadanay doonta Webi Shabeelle ee Niil ayaan ugu tagnay, aan ka soo bixinay, aan ka soo badbaadinay. Ilaah baa badbaadi iska leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka xaafadaha ku go'doomay oo kaleeto dulug biyahana ku dhow yihiin in ay ka sii baxaan biyahan. Biyo habeenkii iyo maalintii socdo waaye, waa musiibo. Alxamdulilah, musiibadaas ina Ilaahay aan ka barino culeysyada naga qaado, biyahaas uga horeeyo. Waxaan ka shaqaynaa magaalada Buuloburde, bari iyo Qoraxsin oo ka kala go'doomay. Waxaan taaganaana hadda dhanka Qoraxsin ee magaalada Buuloburdeeda bartamihii, hadduu la kuu rooyahay degmada Buundada ah. Waxaan hadda aan dhaqaajin rabnaa dhanka, hadduu la kuu rooyahay, bari ayaan u qaadi rabnaa dadkii rakaabka ahay. Caawinna waa ku darnaa dadka masaakiinta ah, maadaama culaysyo badan ay jiraan biyaha. Waxaa noogu culusahay kiisas 3 saac iyo rubi oo habeennimo ayaa dhanka bari maamo ku xanuunsatay oo kalamiso ku soo booda baadiyahaas laga keenay, maadaama dhanka bari isbitaalladii biyo ka soo galeen. Kiiskaas ayaa noogu culsaay, ayaan habeen madow 3 saac iyo rubi aan soo qaadnay, ayaan u soo gudbinay dhanka magaalada Buuloburde ee Qoraxsin. Alxamdulilah, kiiskaas ayaa noogu culsaay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.